Maamulka sare isbitalka Adal ee magaalada Boorama ayaa maanta sheegay in la bilaabay wejiga labaad ee qalliinka indhaha oo bilaasha. Qalliinkaas oo ay fulinaysa hay-adda caalamiga ee Albasar oo ka shaqeysa dhinaca aragga ayaa waxa uu maanta maamulaha isbitalka Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Albasar ugu baaqeen cid kasta oo ka cabanaysa dhinaca aragga oo ku sugan magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah oo ka socota isbitalka Adal ee magaalada Boorama.
Runtii waxaa halkan nala joogta Albasar International Foundation oo indhaha qasha, dhowr jeer horena timiday. Ugu yaraan inta jaamacadda yimaadeen markii afraad yimaadaan maanta, inta jeerbana kulley ugu yaraan 400 oo qof iyo in ka badan ayay door walba qalayeen. Runtii doorkan iminka, maadaama COVID iyo waxay jirjireen, waan u kordhinay wakhtiga dadka si queue-yada ha u yaraan karto, inay muddo bil ay joogaan baanu ku talagalnay, ayna u qali karaan ugu yaraan 1200 oo qof, kuwaasi oo tirooyinkaasi maalintiiba lagu talagalay inay jeexaan 40 ilaa 50 qof. Labada dhakhtaree joogay ay ku talagaleen. Runtii maanta waxay marayaan 400 iyo dheeraad, 430 ilaa 450 qof ayay marayaan. Marka 400-ii hore way dhammaatay. Buuqii iminka wuu soo yaraan doonaa haddee tooliye, laakiinse wax allaaliya wixii indha ka cabanaya ama muraayad u baahani inay yimaadaan Adal International Hospital ayaa laga maarmaan. Dhammaan qaliinada la sameynaya waa wada bilaash runtii, oo wax lacagoo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Inuu qofku iskeeno, ishiisa u cabiro, haddii qaliin uu galayana qaliinkii in toos markaa loogu sheego, haddii muraayad u baahan yahay muraayadii la siiyo, haddii dawo u baahan yahayna dawadii la siiyo weeyaan. Weli nala sii joogi doonaan. Dhammaanse dadweynaha Awdal iyo Somalilandba ku nool waxaan ku adkeynaya inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee jirta.
Thank you very much. We are Al Basar International Foundation. We came to here to serve all the poor patient, and any patient need the cataract surgery or have any problem for them eyes, we can treatment for give him the treatment, inshallah. Here in the camp start from today up to 14 of July, inshallah.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo agagaarkiisa, waxaan mar labaad ogeysiinaynaa inay weli socoto dhakhaatiirtii Basra International Foundation, ururkii ahaa oo samafal u soo fidiyey gobolka Awdal iyo Somaliland gobollada oo dhan. Waxaa ilaa iminka la baadhay ilaa 2000 iyo 3000 oo qof, 2000 ilaa 3000 oo qof waa la baadhay. Waxaa jeexitaan loo sameeyey ilaa maxaa 450 qof oo aragtidooda aada u liito.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.